Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu radaaci alkhunthaa, khuntha oo la nuugo, kii labeebka ahay ama nin aan ahayn naagna aan ahayn. Qaala ashaaficiyu: in kaana alaglabu min alkhunthaa annahu rajulu nakaxa imra'atan walam yutrak yankixuhu rajulu. Hadda axkaamu lkhuntha waa badan tahay, fi minha maa yatacalaq biطahaara, wa minha maa yatacalaq bilqisaas, minha maa yatacalaq bitawriith, wa minha maa yatacalaq biradaaca. Hadda meeshan wuxuu u jeedaa haddii khunsihii ama ninkii mushkilka ah labeebka ahaa calaamaadkiisii markii la fiiriyo inuu naag yahay la xukumo, oy caano ka yimaadaan oo la guursado, caanahaasna laga cabo, canugaasi tahbutu bihi axkaamu aradaaca. Intaa unbaa hadda meeshan looga jeedaa. Marka see loo gartaa iyo jamiicu axkaamihi lagama hadlayo. In kaana alaglabu min alkhunthaa, sida u badan haddii uu yahay annahu rajulun inuu yahay haddii loo badiyo, nakaxa imra'ata naaguu guursadaa, walam yutrak lagama taga yankixuhu rajulun. Mar haddii inta la fiiriyo la yiraahdo war khunhahan waa rajul, naag baa loo raadinaa, wuxuu ka tari karaa hala arko. Laakiin mar haddaan asiga rag ku xukumanay, haddana biri naagti wax waa ka keeni waayo, asigaa la guursado lama dhahayo, leannu qaabdarra waa ninkii shalay nin waa aan lahayn, haddana asagoo wax iska bedelay naag waa nin halka loo geliyo ma ah. Mar haddii aan ragnimo xukunnay, naagtiisayuu wadanayaa, hadduu wadi waayana sidiisu iska ahaanaya, laakiin biri naag lagama dhigaa, nin laguma daray. Wain kaana alaglabu haddii uu yahay sida loo badinayo annahu imra'atun inuu yahay, fanazala lahu labanun, caano ay ka soo degaan min nikaaxin aw gayrihi, naasiyaa ka soo baxa caana iska yimiday, ama ninbaa inta guursada caana ka keenay, fa ardaca sabiyan buu khunthii nuujiyey, marka xarama, marka waxay u noqonaysaa hooyadii min aradaaca, canugii caanaheedii, canugii caanihiisa nuugay. Marka waa markuu kala dhinac u badan yahay waay. Waxaa la yidhi waxaa lagu gartaa inuu dhinac u badan yahay markuu yar yahay intuu horta ka kaadiya. Waa qof canug yaroo la dhalay oo labadii cawro leh, dakarkiina waa leeyahay, farjina waa leeyahay, marka labadiiba waa wada leeyahay. Marka waxaa la fiirinaa meeshuu ka kaadinaya. Hadduu dakarkii ka kaadiya wiil waa, hadduu farjiga ka kaadiya naag waay. Kow, markii oo lasii weynaado ninkan gar inuu bixiyo, inuu codkiisa khashin oo adag noqdo, inuu macnaha rag ahaan u hadlo, inuu naagihii jeclaado, calaamooyin badan baa jirto bimuruuri zaman lagu ogaan kara ninkan inuu nin yahay. Cagsigeedana saas waa, codkeeda hadduu qofki yaraado, kaadideedana ay farjiga tahay, naasa ay u soo baxaan, waa ayadana naag inuu yahay la ogaana. Waxaa la yidhaahdaa 95% bacda albuluuq waa kala caddaadaan. Inta horeo la yaryahay unbaan la kala garanayn, laakiin qofka hadduu buluuq gaaro calaamaat rujuula ka muuqanaya ama calaamaat nisaa. Qof oo loo haystay inuu gabar yahay yaa la arkay markuu baaluqay codkiisa khashin inuu soo noqday, gar uu shaarib u soo baxay. Markii dambe isbitaala la geeyey, dakarkii oo hoos ku laabanaa la arkay farjiga hooskiisa. Camaliyaa loo sameynaya, dakarkaa loo soo bixinaa, meeshii yaroo ka dulaysay farjigana waa laga owdaya. Saasay ugu badan tahay. Ama cagsi bay noqonaysaa, nin wiil loo haystay markuu baaluqo wadciga waa isbedelaa. Waxaa la arkaa wixii dakarkii oo iska yaraado, meel yaroo roqor yaroo meel iskaga taallo iska noqday, oo wixii gabarnimadana ay sii weynaanayaan, ama farji ha noqdo ama naasa ha noqdo ama codkii oo yaraado. Marka waxaan yar waa laga jaraa oo kasoo laalaado, wixeedii hore ayaa markaa loo isticmaalaya. Badanaa saas weeyaan. Ilaahay dakar iyo unthaa buu abuuray, maahine laba oo isku mid e lama abuurin. Laakiin annaga waxaa laga yaabaa In marka qaarkeed ay noo kala cadaa waayaan, wain kaana mushkilan hadduu yahay, si kasta haddaan ku dayno calaamaadkii oy noo cadaa waayaan, laa annahu dakar walaa annahu unthaa, ay noo cadaa waayaan, falahu an yankixa biayihimaa shaaa wa biayihimaa nakaxa awalan ajaztuhu. Markuu mushkil noqdo, laa gabar walaa wiil, waxaa la leeyahay ama naagnimo u guur, naagnimo ha laguu guursado ama ninnimo wax u guurso, adigaa isxukuntid. Falahu an yankixa biayihimaa midkou doono uu ku guursadaa shaaa, wa biayihimaa nakaxa awalan, markii horetou ku guursado inuu nin yahay ou naag rabo hadduu ku guursado ajastuhu buu yidhaahda. Walam ajcal lahu uma yeelo mar dambe uma ogolaanani an yankixa bilaakhiri. Markuu ninnimadii ku fashilmo, war naagtii waxba waa ka keeni waayo, aniga halay guursada ma yidhaahdo, lagama ogolaanayo. Hada maa qaalahu Shaafici, laakiin xaqiiqada lagama weeco karo. Mar hadday dhacdo in ninkii naag ahaan loo guursado, ninkii waa la arkay, ninkii guursaday baa wax ka raadsaday, wax waa u kala soco waaye. Qof xibno ad adag, meel wax laga geliye aan lahayn, maxaan ku iraahdaa, muruq leh. Marka ninkii waaba shakiyaa galayo oo weliba xataa ay calaamooyin ban ka muuqdaan, ninkii waa iska furay. Markii dambe yaa la arkay waxaan inuusan ahayn naag oo camaliyadii yaa lagu sameeyey, dakarkii u soo baxay. Ninkii shalay naag lagu guursaday maanta ninnimo waa ku guursan karaa. Mas'ala hadda waaqiciya oo dhacday oo la wada ogyahay waayo, calaamo joogto oo muuqatana lama inkiri karo. Ninka hadduu oo naag lagu tirinayo dakar weyn uu soo baxa, shaarib u soo baxaan, codkii macquul noqda, naagihii shahwo u qabo, cid u diidi karta male. Mar unbaa naagnimo lagu guursaday lama dhahay. Calaa kulli xaal, masaa-isha fi lcilmi alxadiid oo hadda go'aano badan ka gaaray ka mid tahay. Wixii awal mushkil lagu tilmaami jiray maanta taxliil haddii lagu sameeyo inuu dhinac u caddaanayaa muuqato. Walidaalika waa in la ictibaariyaa waxaasoo dhan. Ayb, nasal allah asalaama. Mana badno hadda waad aragtaa, waxaa laga yaabaa kumanaan markay dhashaana hal canugoo sidaasee la arkayaa, 95%na waa kala baxayaa markuu soo gaaro. Kitaabu nafaqati, nafaqadii kitaabkiisii baan gaaraynaa. Mukhtasar wujuubi nafaqa lizawja, kitaabkii la soo gaabiyey oo laga soo oo ku tacalluqa wujuubi nafaqati lizawja, nafaqadii oo zawjada u waajibaysa, laga keenay min kitaabi nafaqa wa cishrati الnisaa wa min aلطalaaqi wa min axkaami alqur'aan wa min kitaabi الnikaax imlaan calaa masaa'il Maalik. Intaasoo kutub oo Shaafici lean ka soo aroori buu yiri. Nafaqada inay naagta u waajibayso min almacluumi min addiini bidaruura, liannahu aayaadkii qur'aankii iyo sunnadii nebiga oo dhanba tawaafarat calayha. Ilaahay wuxuu yihi: qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim. Ilaahay wuxuu og yahay raggi wuxuu ku farad yeelay dumarkoodii uu ugu farad yeelay. Marka hunaaka umuur Allahu awjaba cala arijaali linisaa'ihim. Waxaa ka mid ah liyunfiq duu sacati min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Waxaa ka mid ah alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Raggii Ilaahay dumarkii wuxuu ugu fadilay, dumarkii waxaa loo waajibiyey in la nafaqeeyo, ninkii inuu naagtiisa masruufo, ninkii wax masruufa qawaam asigaa xaaskii danteedii oo dhan buu u taagan yahay. Waxaa ka mid ihi qowluhu tacaala: wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Wa cala almawluudi lahu, midka wax loo dhalay waxaa dul saaran risquhuna, dumarkii wax u dhalay inuu arsuqo, iyo wa kiswatuhuna bilmacruuf. Ilaahay wuxuu iri: wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahuna. Intaas waaba qur'aanka aayaadkii. Waxaa ka badan axaadiid alatii waradat fi linfaaqi cala azawjaat. Qaala Shaaficiyu: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: dalika adnaa an laa tacuuluu.
Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidata aw maa malakat aymaanukum dalika anlaa tacuuluu, a ilaah yiri. Dumarkiia waxaad guursataan, fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathnaa wa thulaatha wa rubaac. Fain khiftum, ninkii kari karo labo, saddex, afar naagood ha gaarsiiyo. Haddaad ka cabsataan anlaa tacdiluu fawaaxida, midku gaabsada. Daalika anlaa tacuuluu markaa la yidhi anlaa tacuuluu, Imaamu Shaafici uu ku fasiray daalika adnaa anlaa yakhura man tacuuluuna. Haddaad hal naag ku gaabsataan ilmihiinna ma badanayaan. Haddaad afar naag wax ka dheshid, waxaa laga yaabaa ilmo badan inaad dheshid ood hadhowtina aad nafaqadooda ka gaabisid. Marka fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Marka anlaa yakhura man tacuuluun, qaar oo Imaamu Shaafici ka soo horjeedo yaa waxaa weeyaan yaa Imaamu Shaafici caatabuu calayh wa ankaruu. Waxay yidhaahdeen waxa uu ku fasiray wax la aqbali kara ma ah. Aayaddii waxaa waaye dalika adnaa anlaa tacuuluu anlaa tajuuruu, inaadan jawr ku dhicin oo dulmi aadan samaynin. Liannahu haddaad naaga badan iska dhaafto, halkaa aad keligeed guursatid, meeluu dembi kaaga imaanaya male. Laakiin naaga xaasas badan haddaad leedahay, waxay u baahan tahay qismo iyo cadaalad, oo midood haddaad ku gaabsatid dembi baad ku dhacaysaa. Aayadda saasaa loo jeedaa baa layidhi. Laakiin caruur badid maxay ka timid? Raggii shaaficiyiinta markaa sallu sayfa min ajfaaniha, waxay yidhaahdeen waxa Imaamu Shaafici aad ku qabsateen wax la aqbali kara ma ah. Awala Ibnu Mascuud baa wuxuu akhriyey fii qiraa'a khaasa dalika adnaa an laa yakhura man tacuuluuna. Waxa waaye axadu fuqahaa'i asaxaaba waman huwa aclamu bikitaabi illahi min gayrihi aasaa horta ku fasiray qabsada. Marka laysa alimaamu Shaaficu bidcan fi hada tafsiir. Kow, midda labaad, Imaamu Lkisaa'i aladii yacdilu Siibaweyhi ayiri caala yacuulu, waxaa laga yidhaahdaa ay yakhuru ciyaaluhu yaa lagu fasiraa buuri. Marka haddii Ibnu Mascuud ku waafaqay Kisaa'i oo imaamu Alkuufa, imaamu culamaai Alkuufa fi luga, hadduu yidhi caala yacuulu ay yakhuru ciyaaluhu, Imaamu Shaafici laguma qabsan karo. Xadiidkii Abi Hurayra waxaa ku sugnaay wabda biman tacuulu. Marka waxaa la leeyahay dalika adnaa anlaa tacuuluu ay laa yakhuru man tacuuluuna. Amaa jawrka waxaa la yidhi fain khiftum anlaa tacdiluu baaba tusisayba inaad caadil fali waysaan waa jawr. Haddana in la yidhah dalika adnaa anlaa tacuuluu, haddana jawr ha ku dhicina, tikraar liaaya noqonay. Marka aayaddii labadeedii lafdi laba macaani oo kala duwan in lagu ximbaaro awlaa min xamli lafdayn calaa macnan waaxid. Wahada kalaam jayid. Calaa kuli xaal tafsiirkaas wax jira weeyaan. Ayib, marka waxaa la yidhaha hada tafsiir bima yauulu ilayhi alamr. Dalika adnaa an laa tacuuluu anlaa yakharuu ciyaalukum, macnaheedu waxa waaye hadduu ilmahaadi bato hadhowti dambal jawrkii la sheegay baad ku dhacaysaa, ima inaad cadaalo fali waysid, ima an tacjiza can nafaqaatihim. Nin baa wuxuu leeyahay 40 caruur, markaasuu leeyahay war aniga waxba mahaye, wadanka iska qabta, suuqa iska xajiya. Marka kathratu alciyaal waxaa dhici karta an ta'uula birajuli ila alwuquuci fi ljawr, ima bilcajzi can nafaqaatihim wa tarbiyatihina, inuu ka cajziyo ou ku dambaabo, iyo inuu ay cadaalo u samayn waayo oo caruurtii aad u kala iilatid yaa ka imaan karta. Marka aayadda anlaa tacuuluu anlaa yakhura man tacuuluun tattafiqu maca qowli man qaala anlaa tajuuruu. Marka intaas baa ayaa lagu soo dhoweeyey. Ayib, markaasuu yiri Imaamu Shaafici, aan ka soconne, qaala wa fiihi daliilu calaa ana cala arajuli Nafaqata imra'atihi fauxibu an yaqtasira arajulu calaa waaxidatin wain ubiixa lahu akthar. Qaala wafiihi daliilun, waxaa aayadda ku sugan calaa ana cala arajuli inuu rajulka inay dushiisa saaran tahay nafaqata imra'atihi, zawjadiisa inuu nafaqadeeda ay dusha ka saaran tahay. Marka saas hadday tahay, wuxuu iri fa uxibu waxaan jeclahay an yaqtasira arajulu inuu ku gaabsado calaa waaxidatin wa in ubiixa lahu akhar, wax ka badanba ha u bannaanaadeene mid ha ku gaabsado. Marka dadkii muqalidiinta ahay waxaan leeyahay oo Imaamu Shaafici wuxuu asiga soo jeediyey sunno ama wujuub ah yaan laga bixin dadkii yiri, oo hadda mashaa'ikhu turuqi suufiya walmuqalidati alfuqahaa kulluhaa baabkan hadda nasiixada Imaamu Shaafici soo dheg jalaq uma siinin. Birina markii basmalada iyo taqliidka la yimaadana waxay ku leeyihiin laa yajuuzu alkhuruuj can madhab Imaam Shaafici fi tacadudi zawjaat aliqtisaar calaa waaxida waay, kaasaa yo afdal ah. Marka imaamkaadii aada muqalid ku ahayd hadalkiisii u jeclay raac, asiga ma xarimin tacadudka, laakiin wuxuu iri waaxidaa ka fiican. Maxaa yeelay liya'mana aljawra bilmayli ilaa bacdihina, saynaba u dhicin inaad naagtoo u iilatay tii kalena aad ka iilato dembi ugu dhicin, xabad isaga gaabso. Wijhata nadar waaye, ma dhehayna hada huwa araajix, annaga hadda ma dhehayno, laakin hada huwa alraajixu liman huwa muqalidun lilimaam الshaafici laa yakhruju can aqwaalihi fi baabi alcibaadaat wa shacaa'ir atacabudiya, fakadalika huna saa un baan leenahay. Ayib, wailaa qowlka saxiixa ah waxa weeyaan altacadudu min cadamihi bixasabi xaali arajuli. Ninka oo xoolana leh, cindahu qudra jinsiya oo awoodna u baahidiisana hal naag ay buuxi karin, hada waxaa afdal u ah an yucadida. Nin tabar yar oo midi keligeedna waxba ka keeni karin, alafdalu fii xaqi an yaktasira. Marka in loo fiiriya ninka waayo, hada laa yanbagii alcuduul can hada. Wa jaa'at Hindun ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, Hindu bintu Cutba, faqaalat: yaa rasuula allah, ina Abaa Sufyaan ibna Xarb waa rajulun shaxiix, waa nin bakhiil ah, wa inahu laa yucdiinii maa yakfiinii wa waladii. Markiin subxi ilaa masruuf isii, wixii aniga caruurtayda nagu filanna ma siinaya bay tiri, wax yaroo ka gaabanoo isiinaya. Laakiin ilaa maa akhadtu minhu siran, waxay aan ka qaata boorsadiisa ama gurigiisa wuxuu u yaalla sir ahaan, wahuwa laa yaclamu, fahal calaya fii dalika shayun? Wax oo arrintaas iga raacaya maa jiro dembi ah? Faqaala الnabiyu sal allahu alayh wasalama: khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf. Warcad baa la sii, ka qaado wixii adiga kuugu filan iyo waladkaada, oo waxa laysla yaqaano dumar raggiisa ay ka qaataan oo adiga kugu filan ka qaadaa. Waxaa la ogaaday xaq haddaad leedahay, qofkii aad ku leedahay kuu diida, si kastaad ugu qaadan karta waa ka qaadan karta. Ninbaa xoole iga qaba, isii baan idhi, waa diiday, dacwaan geeya, markhaati ma haysti, hadhow xoolihiisa haddaan helo waa ka qaadan karaa xoog iyo xiilo, liannahu nin iyo xoolihiisa aragtiinaa ka dhexaysa, ilaa inuu dhib kaaga yimaado inaad ka cabsanaysid maahayn, oo hadhowti damba sariqaa lagugu xisaabo ama lagu dilo, taas ma aha. Marka taas waxay daliil u tahay inay nafaqada waajib tahay caruurta iyo dumarka, liannahu haddaysan xaq ay leedahay aysan ahayn, nebigu uma banaynahay nin xoolihiisa inay ka qaadato. Laakiin waxaa la ogaaday xaq wajaba laha min asharci fata'khudu biayi wasiilatin taqdiru calayh, sidaasay wixii ugu qaadanaysaa. Marka lama inkiri karo. Wa jaءa rajulu ila الnabiy sal allahu alayh wasalam faqaala: yaa rasuul allah, cindii diinaar buuri, diinaar dahaba wax yar ma aha. Faqaala: anfiqhu calaa nafsika, adiga iska bilaaba horta isku nafaqay. Faqaala: cindii aakhar buu iri. Qaala: anfiqhu calaa waladika, layidhi caruurtaada ku masruuf.
Qaala cindii aakhar, qaala anfiqhu calaa ahlika baa layidhi. Qaala cindii aakharu, qaala anfiqhu calaa khaadimika. Qaala cindii aakharu, qaala anta aclamu bihi, ay absaru bihi, meeshii aad ku bixinayso kuu maslaxo ah, laakiin kuwaas nafaqadooda waajib waayo. Sidaasayna u kala horeeyaan oo xadiidka hadda oo loogu magacaabay. Uma yaquulu Abu Hurayra idaa xadatha bihada alxadiid, Abi Hurayra yaa kaana yaquulu tacliiqa calaa hada alxadiid, yaquulu waladuka anfiq calaya ilaa man takilunii uu ku leeyahay. Haddaad canugaada wuxuu ku leeyahay war aabbow nafaqadii isii, yaad aniga ii tala saaranaysaa. Wa taquulu zawjatuka anfiq calaya aw talliqnii. Fiiri zawjada marka waladka a ka horey, waladka male badiil ma haysto. Naagti waxay leedahay ama wixii naag ninkeedi ku laheed aan kaa helo ama iska kayfur nin kale aan guursaday. Wayaquulu khaadimuka anfiq calaya aw bicnii, addoonkii aada lahayd ama si fiican u masruuf ama iibi oo ninkaa fiican ha iibsado. Saasuu Abu Hurayra uu dhihi jiray. Marka darajaadka ay kala joogaan. Qaala Shaaficiyu fa fi lqur'aani wasunnati bayaanun cadaynaa ku sugan calaa ana arajula maa laa ghinaa limra'atihi canhu min nafaqatin wa kiswatin wa khidmatin fi lxaali alatii laa taqdiru calaa maa salaaxa libadaniha min zamaanatin wa maradin ila bihi. Qur'aanka iyo sunnada waxaa laga helayaa markii laysku soo duuduubo bayaanun caddayn calaa ana arajula, waxaa rajulka laga rabaa maa laa ghinaa waxayna ka looga maarmin limra'atihi naagtiisa canhu can ishay oo min nafaqatin ayaa laga rabaa. Naagti waxayna ka maarmin yaa ninkii dul saaran oo min nafaqatin ah waxay cuni lahayd, wa kiswatin aradbaxi, wa khidmatin adeeg fi lxaali loo adeego, alatii xaaladoo laa taqdiru aysan kari karin calaa maa laa salaaxa libadanihaa, badankeeda waxaa hagaajinaya markay kari wayso oo ay u kari wayso min zamaanatin jiisnimo iyo wa maradin ilaa bihi. Ninkii naagtii qaba hadday ka xanuunsato, gacmihii ay ka go-an tahay ama indhihii ay la-dahay ama cuuryaan bay noqotay, wixii xaalkeeda hagaajinaya, qofkii raashinka sii lahay, qofkii u qabay lahay, qofkii kayta oo kayta, waa laga rabaa, nafaqadiina waa laga rabaa. Ayib, waxaa la yaab leh hadda waxaa laga hadlayaa ninkii waxaa laga rabaa inuu naagti nafaqo u keeno, maxaan ku irahda, kiswa aradbaxa u keeno. Ninkii u adeegi lahay ayada asigayaa u adeegaya. Waxaa la yidhi asiga jeebkiisaa laga rabaa, ama ha adeegta ama qof kale ha keensado. Laakiin caamat lfuqahaa waxay qabaan ninkii naagti waajibkuma aha inay u adeegto, bal asigaa waajib waxay ku tahay naagta mid loo adeega hadday tahay ninkii u adeegi lahay, qofkii u adeegi lahay inuu u keeno. Madaahibtii waaba kale sii daran yihiin, sida madhabu Maalik oo kale kumaba sii jirta. Laakiin waxaa la yidhi markii siirati asaxaaba wamaa calayhi alajyaal ilaa yowmina hada ana almar'ata takhdumu zawjaha bilmacruuf. Hawsha waa qeybsan tahay, asna korow ku qeybsan yahay, ayadana hoosey ku qeybsan tahay. Ninkii naagteeda waa u khidmaynaysaa. Waxaanu ognahay Caliyu bna Abi Taalib oo gabadhii nebiga Faatimatu bintu Rasuulillahi qabay, waxay tiri Ilaahi rasuulkiisiw gacmihii baa i hoolmay oo i hamburay, markaasaan wax u shiiday, hal addoon oo dumar ah ii keen, waxaan aad qaybinaysa say shaqada hoose iiga kaafiso. Marka nebiga ma dhihin gabadhaydiyey inaad wax shiidid ood guriga wax ka karisid waajibkuuguma aha ninkaada ku leedahay, ma dhihin. Wuxuu iri bal waxaad samaysaan wardigan oo subxaana Allaahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar, bal markaad habeenkii guriga tagtaan 33 midiba ka akhriya, Ilaahay baa idiin saala hawsha. Saxaabada waxay ahaan jireen zawjaadkooda nebiga way u adeegi jireen, zawjaadkooda zawjaadka nimanka way u adeegi jireen. Caaisha daraja waxay sheegtay nebiga markuu imaanaya rumiga uu ku rumeeyana waa usii diyaari jirna bay tiri. Marka fiiri, qof kasta gurigeeda iyadaa ka khidmayn jirta. Waxaan fuqahada meesha ay ka keeneen oo laleeyahay Ninkii gurigaada adiga wax karso, adiga wax soo gado, maa jarad bihi caadatu salaf abadan, wax jirana ma ah. Marka cala almar'ati an takhduma zawjaha bilmacruuf, sidaas weeyaan. Ayib, markaasaa waxaa la yidhi wa qaala fi kitaabi cishrati الnisaa'i wayaxtamilu an yakuuna calayha likhaadimiha, waxaa suuragal an yakuuna calayhi cala arajuli likhaadimihaa, naagti khaadimkeedii nafaqatun inuu ku leeyahay, idaa kaanat miman laa takhdumu nafsahaa, naag oo ayada inay adeegta ayna ahayn, shariifad ah oo usro kariima ka soo jeedo, waxaa waajibkanu ku ah in hadduu guursado qof u adeegtay inuu keeno. Wa qaala fiihi ayda wuxuu iri idaa lam yakun lahaa khaadimun falaa yabiinu an yucطiyahaa khaadiman, iima cadda buu iri inuu khaadim ou u keeno, walaakin yujbaru calaa man yasnacu lahaa, ninkii waxaa lagu qasbaa calaa man yasnacu lahaa aطacaama, nin طacaamka u karinayo, aladii laa tasnacu hiya, waxay kari karin oo caadada ku dareerin inuu asiga u kariyo, khaadim qof u karinayo inuu keeno. Wa yudkhilu calayhaa, wuxuuna u soo gelinaya ou u keenayaa maa laa takhruju liidkhaalihi min almaai, maa laa takhruju liidkhaalihi, wixii kor in laga keeno u baahan oo caado ahayd naagtii inay u baxdane kor buu ugu keenaa, suu guriga liidkhaalihi guriga si uu soo geliyo min almaai ah, wamaa yuslixuhaa, naagti wixii hagaajinayo, walaa yujaawizu bihi dalika, waxaas wax ka badan lagama rabo. Wixii kor laga keenayo ninkaa laga rabaa, raashinka jumlada inuu soo gado, biyihii tubo ku soo xiro, kahrabadii ou keeno, wixii kor oo dhan inuu ka keeno guriga. Marka guriga la keeno naagtaa la fiirina, hadday tahay mid ayada ay caadadeeda ku dareersanin inay wax karsato, nin wax u kariyaa loo keena. Qof wax u kari nin ma ah, qof wax u kariyo ama maxaarimteeda ama caruur yar ah ama dumar ah yuu u keenaya. Marka ninkii waa kaasaa meeshaasaa lala maray, asiga yaaba gacanta lagu hayaabo oo laleeyahay korka soo adeeg, anigana hoosaan wax ka qabanayaa waay. Markaasuu Musani wuxuu iri qad awjaba lahaa, wuxuu u waajibay fii mowdicin min hada nafaqata khaadimna mar buu yiri waa ku waajib. Wa qaalahu fi kitaabi nikaaxi imlaan calaa masaa'ili Maliki almajmuuca. Wa qaalahu ayda waajibnimadiis haddana wuxuu yiri fi kitaabi nafaqa, wa huwa biqowlihi owlaa, in la yidhaahdo naagti nafaqadeedana waa waajib, khaadimkeedana nafaqadiisa waa waajib in la yidhaahdo, yaa kutubtiisa badana uu ku sheegay. Liannahu lam yakhtalif qowluhu, isma khilaafin, ana calayhi cala zawji an yuzakiya, inuu ka sikeeyo can khaadimihaa, ninka ayada uu khidmaynaya inuu ka sakeeyo, zakaatulfitri ka bixiyo, meel kastu waa ku sheegay buuri. Fakadalika yunfiqu calayha, fakadalika yunfiquhu calayhi, khaadimkii waay, calayha ma aha, iyada waaba nafaqadeeda hadalka ma joogto, laakiin fakadalika yunfiquhu calayhi, calaa sidii zakaatulfitri ugu bixinay khaadimkeeda nafaqadeedana waa ku leeyahay. Markaasaa waxaa layidhi haadaa waxaa weeyaan tasaruc ama tawahum min almusani. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay marna ninkii nafaqadii khaadimkeedii waa ku waajibaya, waa markuu asiga maysuur alxaal yahay, wajarat alcaada fii milihi an yukhdima nisaa'ahu, ama naagta ay tahay naag miman yukhdamu miluhaa, waa waajibinaya. Marna haddii ay tahay qof iska mutawasit ah ama dadkan iska xamaalatada ah ninka soo guursado, wajarat alcaadatu cindahum an takhduma almar'atu nafsaha falaa tajibu calayh. Marka bixasabi alxaalayn waa maahayna qowl mutlaq oo Imaamu Shaafici tajibu nafaqatu alkhaadimi bikuli xaal ma ah. Wa hada huwa alwaaqic, xaqiiqada saasna weeyaan. Qaala Almusani wmima yuakidu dalika qowluhu low araada an yukhrija canha akthara min waaxidatin akhrajahum. Cibaaradaas Fiiha khalal. Low araada an yukhrija canhaa, inuu ka bixiyo naagtii akthara min waaxida, yacni khaadimadii wax ka badan, akhrajahum, sidii laga rabay meeshaas uma muuqato. Lafdigaas waxaa weeyaan waan raadin doonaa, waa kalaam mukhtasar ah waay. Walow haamish lagu qabtay Mawaardiyaan ka fiiriyey, Nihaayat lmatlab, wax soo qabtay lafdigan lama arka, laakiin kutub ashaaficiyaan lafdigan geli doonaa, maktabaadka shaamilada hadday soo baxda lafdigan wixii laga yiraan ogaan doonaa. Qaala ashaaficiyu: wayunfiqu almukaatabu calaa waladihi min amatihi. Ninkii mukaatabka ahaay oo xornimadiisa gadanay, haddaa caruur loo dhalo, naagtiisa u dhasho, nafaqadoodii asaa laga rabaa. Wa qaala fii kitaabi nikaax: low kaanat imra'atuhu mukaatabki imra'adiisi mukaatabatan, ninkan mukaatabka ah naag kaloo kitaabiyad ayuu qabaa iyadana oo mukaataba ah oo ayadana xornimada iibsanayso, sayidkeeday ku heshiisay inay lacag siiso ay xorowda, asna sayidkiisoo kula heshiiy, labadiiyaa isguursatay. Marka walaysa kitaabatuhumaa waaxida, mid isku xiranna ma ahano, yacni ninkaana gooni buu yahay, ayadana gooni. Walaa mawlaahumaa waaxidan, naag mukaatabkan sayidkiisa waa ka duwan yahay mukaatabadan sayidkeeda. Wa wulida lahu fi lkitaabati, intay mukaatabiin yihiin baa awlaad loo dhalay, fa nafaqatuhum cala alummi bay saaran tahay, liannahaa axaqu bihim, ayadaa mukaatabka kaga axaqsan. Wa yuctaquuna bicitqihaa, caruurta isu dhaleen naagtii mukaatabada aheed baa laga rabaa buuri. Sababtana waxa weeyaan ayadaa kaga axaqsan, haddii ayada la xureeyo way raacayaan ou asiga ka casiya xornimadii. Laakiin asiga haddii la xureeyo oy hooyadii addoon tahay, hooyadood bay la xugum yihiin. Sidaasay kaga duwan tahay labadaas, waxay iska dhalaana saasaa lagu maaraynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Mase wax yaraa ka dhiman? Aasif aasif. Ayb, walaysa cala alcabdi an yunfiqa calaa waladihi min imra'atin xuratin walaa ama. Hal sadar waay, iska dulqaata. Walaysa cala alcabdi ma aha an yunfiqa calaa waladihi min imra'atin uu ka dhalay xuratin walaa amatin. Haddii sayidkii ou addoonkiisa u idmo inuu guursado, hadduu idin la-aan guursado wax kama jiraan nikaax. Hadduu addoonkii lalahaa uu yidhaha guurso, sayidkii u idmay aa la rabaa addoonka nafaqadiisa iyo naagta u idmay iyo ilmihii dhashay sayidkaa laga rabaa. Addoonka wax lianna addoonka laa yamliku shay-an, fahuwa mamluuku wahuwa mithlu lmaal lisayidihi. Marka sayidka ay wada saaran yihiin intooda oo dhan. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.